Joogta Qaran joogta iyo haddaad qaxooti waddanka sharci ku degan tahay, intaba aayar umaad furan.
Kow.
Maxamedow, adeer, waxaad yeeshaa, soo bajaajid ma wadatid? Farmasiga soo maro, Colgate iga soo iibi iyo xabasuud.
Haye.
Caanana ka soo qaad dukaanka.
Haye adeero, lacagtiina xaggeen ka qaadaa?
HelloCash baan kugu soo dirayaa.
Xaggee laga soo diray lacagta?
Canada, Canada.
Canada. Adiga magacaa marka?
Fardowse Maxamed Cumar.
Teleefon nambarkaaga?
Teleefon lambarkayga 09 11.
Lacagta ma cash baa kugu siinaa mise HelloCash baa kugu dirtaa?
Maya, HelloCash igu soo dir.
HelloCash.
Kollay halkan markaan maraya HelloCash ma ku dirsan lahaa, ma ogtahay? Ilaa xawaaladuna HelloCash way leeyihiin. HelloCashtu waa badbaadiyaha ummadda weeye.
Waa horseedka adeega, waa hilka shacabkeenoo HelloCash umadaale. Mikir finaasigaa horkacayana hay-ad weeye gargaarta hadba hooyada baahan oo hanti siisa agoonta. Dad badan oo aan waxba haysan intaay hoo tidhi xoolo ay raasamaal u habaysay, shaqiya hawl u abuurtay, horumarin dayna u dhiibtay, hodan maanta ku gaadhay. Mahadaan la hilmaamin buu shacabku ugu hayaa. Lacagtii aad hilanaysa ee hadba ruux tirinaaye horseedaysa xanuunka habaaskeediiyo boodhka hadda waa laga raystee, moobeelkaaga ku hayso HelloCash isticmaal. Midka geela horaaya iyo midka beerta ku hawlan iyo ka magaalo hoyda, cid kastoo mahuraana hantigaad u dirayso iyadu helaya ee HelloCash ugu tuur. Karoonaha haatan adduunka kaga siiyey hayaay iyo koofidhkuu hor kacaayana, ka hortagga ugu habbooni waa HelloCashood isticmaasho oo hilin weeye badbaado. Hadal yaanan ku daalina, HelloCash wax ku iibso, hantigaaga ku kaydso, hoygana biilka ku sii. HelloCash ku kaydso, ku iibso, ku dirso, ku bixi biilka guriga, ku iibso gaadhi ama guri kala bax HelloCash. HelloCash isticmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawataan Naba TV. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo idinkaga imaanaya istiidiyaha magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka. Warka waxaa idinla socodsiin doona aniga oo Kowsar Maxamed Cabdilaahiya. Qodobadeena warka ugu doorka roon waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa raashin gargaara ku wareejisay maamulka magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa saaka dalka dib ugu soo celisay 97 dhalinyaro ah oo muddo sanada ah ku xayirnaa xabsiyada dalka Libiya. Wararkeena kale daawadayaal saaka waxaa ka mid ah wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay fasaxday dibadbaxyo ka dhici doona Khamiista magaalada caasimada ee Muqdisho. Qarax aada u xoogan oo jugtiisa laga maqlayay in ka badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi. Daawadayaal, weli waxa aad naga daawanaysaan TV-ga Naba TV. Haatana aan idinku wareejiyo qadar adeega bulshada ah.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeega bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeega bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga, ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, Waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keena www.raicemicrofinanceinstitution.com ama sahaibay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaasha ayada sharafta iyo qiimaha mudan oo weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga Nabad TV. Waxaan kusii guda jirnaa wararkii dalka iyo dibadda wixii naga soo gaadhay. Qarax aada u xoogan oo jugtiisa laga maqlayay in ka badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi. Warkan haynoo faahfaahiyo Cabdirasaaqa Cumar.
Khasaare isugu jira mid nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa waxa uu ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay wadada 21 Oktoobar, degmada Waaberi, magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah magaalada. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo lagu weeraray gawaari ay wateen saraakiil ka tirsan hay-adaha UN-ka xilli ay marayeen wadada aada eerboorka ee ka leexata wadada 21 Oktoobar. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen afar ruux oo isugu jira askar ilaalo u ahayd saraakiisha la weeraray iyo dad shacab ah oo xilligaa wadada marayay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo qaraxa markii uu dhacay kadib bartiisa Facebook ku sheegay in qaraxa isaga lala damacsanaa balse uu ka badbaaday ayaa warbaahinta kula hadlay goor dambe goobta qaraxa uu ka dhacay, isagoo dhinaciisa u taagnaa taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole.
Qarax ayaa saaka halkan ka dhacay. Khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa shan askari iyo shan qof oo rayid ah. Wax dhiba oo hadda intaa ka badan oo aan ognahay ma jiraan. Cidda la taargetgareeyey iyo sababta loo taargetgareeyeyna baaritaanada la sameeyey ayay kusoo bixi doonaan. Waa ujeedaan kuleeya gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay. Innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas uu derbigu ku dhammaado, laakiin gaarigaan ku jirnay ma aanan joogsan, horaan usii soconnay meeshaan. Marka khasaaradaas yaa hadda ka dhacday, waxaana baari doonaa laamaha amniga. Wixii jawaabana haddii Ilaah yidhaahdo marka ugu horeysa oo baaritaan ku dhammaado yaa la idinla wadaagi doonaa. Waxaan mar kale kusii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga, ilaalada amniga loo xoojin lahaa. Runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa roonayn, dadaal badan iyo waqti badanaa la bixiyey. Haddeerna nama cabsi geli karaan. Daacadowgu shaqadiisoo wataa inuu waddanka burburiyo ah, annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinno ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan. Waa waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhehaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha. Waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan, inay guryahooda joogaan, inay is ilaaliyaan. Cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan, inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Annagana insha Allahu tacaala waxaan sidii caadada ahaydba isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadinno. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nala shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya, guryihiina jooga inta wax isbedelayaan. Yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina looga faa'iidaysanina. Annagana hana ceebaynina, idinkana naftiina haliginina, guryihiina jooga. Waa mahadsantihiin. Wax hadda khasaaradana waa intaan idiin sheegnay: shan askari oo dhimasho ah, shan qof oo rayd oo dhaawaca iyo gawaaridan meesha ku burburtay. Annaga marnaba ma dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo cadowgu inuuna niyo jabiyo. Intaan annaga shaqada imaana, dad kaloo Soomaalida shaqadan soo waday, innaga haddaan wadnaa, dad kaloo naga dambeeya Soomaaliyana amniga inay ka shaqeeyaan waa sii wadi doonaan. Al-Shabaabna nagama adkaan doonaan intay saas u qarxiyaan isla markiiba nadaafaddaas ay gabdhaha iyo wiilasha ku wadaan nagama adkaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa 10-ka daqiiqo soo socota waddadan in la furo ay sideedii ahaato.
Wararka kale ee xiisaha badan ee aan maanta idiin hayno waxaa ka mid ah taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta barakacayaal ku nool magaalada Baydhabo u qaybiyey raashin gargaar ah Oo ciidanku ugu deeqay dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen.
Qaybinta raashinka taliska qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka ay sameeyeen ayaa ka dambeysay kadib markii dhawaan magaalada Baydhabo ay soo gaareen barakacyaal cusub oo abaaraha dalka ka jira si xun u saameeyay noloshooda. Dadkan tabaalaysan ee raashinka la siiyay waxa ay ka koobnaayeen odayaal, dhalinyaro, caruur iyo haween, waxayna mahad ballaaran ay u jeediyeen ciidamada militariga oo raashinkii ay cuni lahaayeen wax iska jaray uguna deeqay walaalahooda dhibaataysan. Taliyaha ciidamada militariga qaybta 60aad oo goobta ka hadlay ayaa madaxda ugu baaqay in la garab istaago dadkan barakacyaasha ee kasoo cararay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya.
Geeka arday sharafnin ah oo qaybta lixdamaad sharafan ah ini arday hasinka dhawaayan qoysaskiin 70-ka ah taliskii qaybta 60aad, taasoo arday taliska qaybta garowsidii dhibaatada ku jarta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaankan ama degmada Baydhabo iyo dadkaha ka qaxi oo aragday runtii deegaanadii tiyo aan roogi waayan abaar, shabaab, nolol xumo, biyo la'aan, baad la'aan, roob la'aan. Dhammaan dadkii intaas markiin kulumeen may maciin badeenna iniyoo arday walaalasho magaalada deganay ciirsadaan ama arday naf ku weydiiyaan si arday nololan halaan. Runtii tirada isan hadda inta karoogdaan eeda an yarta 70 qoys eed iyada aan badanyihin dadka arday ha ku qaxi hareeraha magaalada Baydhabo oo daafaha magaalada deedsan. Dhammaantiyo si isin oo hasin dhawayni han dhawaay fani, laakiin tabartaana ya arday ya anta la ekaati daciifayti walaa un hadda fadaan ni arday isin guddoonsiina garaamkii askarta lahaytiyo qayb kumida iyo isku jareen kadib markii arageen dhibaatada walaalasho haysat. Sidaas daraadiye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidiisba may arday shaqadiisa ataa difaaca dalka iyo dadka iyo diinta gudaha iyo dibaddaba. Sidan oo kale markii dhiida xaalado gaar ah, masiibooyinka sida abaaraha, fatahaadaha, dhulgariirka iyo xaaladaha gaarka ah hooba dhiyaangna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama uu seeyay cudud iska duuban xoog ee meel rooga ku qayb qaadade sida haddaba ku horba dhiidi siisan la socotaan dadka bershay hadeereen, laakiin dadka bershay madeerin abaartii dabadheer 1974 oo arday nooc kasta leh, ganacsato leh, arday leh, dad dhaqaale leh iyo badanka jarad arday Koonfur Galbeed. Dadkaasayna may message aan gudbiya waybuaha iniyo arday jeeb iyo galanta geliyaan dadka walaalasho ee aha barakacay garab surumaan walaa yara adabiidi nusku dollar, halka dollar adabiidi laa walan taraayan inyastoy maylin baahanya ani arday walaalooyin garab suruntaan. Baaq guud ya arday hanjeediye dadweynaha Koonfur Galbeed ha is caawiyaano ini arday shacabka Soomaaliyeed meel kas isrooga is caawi ya arday la gorda jari. Haddana insha Allah waan is caawiyaasan ani bahuba meelo badan arday tabarucaad ku socda insha Allah.
Isku soo wada duuba, qaybinta raashinkan ayaa waxa ay kusoo beegantay kadib markii shalay laba booyadood oo biyo ah taliska qaybta ay geeyeen kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo.
Madaxda magaalada Minneapolis ee la doortay sanadkii tegay ayaa shalay lagu dhaariyey magaalada Minneapolis. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Siyaad Siciid Saalax.
Saraakiisha lasoo doortay ee magaalada Minneapolis sanadkii tegey ayaa la caleemo saaray. Madaxdan waxay xilka kula wareegayaan qaab dhismeed cusub oo magaaladu ay siinayso duqa magaalada awood fuluneed oo dheeraada. Saaka waxaa la dhaariyey duqa magaalada iyo xubnaha golaha deegaanka iyo guddiyo kale oo dhaqaalaha iyo cashuuraha magaaladan maamulaya.
Xafladda caleemasaarka ee ka dhacday xarunta shirarka ee magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne fara badan. Madaxda maanta la dhaariyeyna waxaa ka mid ahaa Jamaal Cusmaan oo wiil Soomaaliya oo laga soo doorto degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Waxaana caleemasaarkan si gaara maanta uga soo qayb galay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Minneapolis. Gebagabadii xafladda ayaa waxaa Nabad TV la hadlay duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, waxa uuna yidhi:
Assalamu alaikum. Magacayga waa Jacob Frey, duqa magaalada of Minneapolis, and now for 4 more years.
Hadda waxaa lii doortay 4 sano oo cusub. Waxaan doonayaa in aan si gaar ah ugu mahadnaqo Soomaalida iyo bulshooyinka Geeska Afrika. Aad ayaan u soo dhoweynayaa taageeradooda. Doorashada oo keliya ma ahan ee waa shaqada iyo wada shaqaynta naga dhexayso ee natiijadeedu tahay in dadka la caawiyo. Waa sanad cusub iyo maalin hor leh, si toos ah iyo si maldahanba. Waa in aan wada shaqaynaa si aan waxqabad sax ah ula nimaadno. Waxaa sharaf ii ah in aan halkan joogo. Waxaa sharaf ii ah in aan waraysigan ku siiyo, saaxiib. Haa, aad baad u mahadsan tahay.
Jamaal Cusmaan oo ah guddoomiyaha degmada lixaad ayaa isaguna aan weydiinay dareenkiisa, isagoo nagala hadlay arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo waxa ay doonayaan guddigooda maanta la doortay inay wax ka qabtaan.
Wallahi, maanta maalin aad u weyn waaye. Dadkiina doortay waxay daawanayeen ay u jeedeen inaan dadkay doorteen la dhaariyey. Shaqo badan baana sugaysa magaaladana. Dhibaato badan ayaa ka jirta, ama ha noqoto nabadgelyada, ama ha noqoto guryaha, ama ha noqoto mataqaanaa waxyaalaha challenge-ga ee badan Minneapolis haysta. Marka waxay tusaysaa maanta in aan isku nimaano. Anigana aad baa ugu faraxsanahay inaan council member cusub oo la wada shaqay karo iyo mayorkii inay meetingkan oo kaleeto ama dhaartan oo kale hob bay siisay unity in la tuso dadkii oo laisku yimaado oo dhibaatadan la face gareeyo.
Waa gartay. Mayor Jacob Frey wuxuu ka hadlay in Minneapolis ay ku soo noqon doonto sidii hore ee u ahayd. Marka sidee u aragtaa arrintaas, maxase kaaga muuqda?
Wallahi, marka hore hadalka mar walba action baa ka dambeeya. Waxaa waaye ma laga ma la asagu mana tusi karaa leadershipnimada u baahan tahay city-gan? Also ma mayor, council memberada kale la doortay ama xildhibaanada kaleeto ma isku imaan karaan oo divisionka ma iska jooji karaan oo dadkan unity inay tusaan magaalada dhibaatadoodana aan face garayno? Dhibaato badan baa noo taala magaalada, especially ummadeena Ward 6 degan. Nabadgelyadii baa xumaatay. Booliiskii ma lagu soo celinaya? Maxaa la dhahaa, guryihii baa mataqaanaa dhibaato ka taagan. Guryaha ma la badinaya? Businessyadeennii way xiran yihiin. Businessyadana mataqaanaa waxyaalahay u baahan yahay xaqooda ma la siinaya? Marka waxay tusaysaa erey bes waxaa ka dambeeya shaqadii in la qabto. Hadda 2 sano soo socota ayaan haysanaa, mayorkuna 4 sano u haystaa. Dad council member cusub, lix council member cusub, toddoba cusub council member cusub baan yimid. Toddobadaasna markaa ta mataqaanaa inay isku yimaadaan, annagii dhan wada shaqayno, magaaladeena hormarino. Magaaladana dhibaato badan bay soo martay.
Intaa kadib ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynihii ka soo qayb galay caleemasaarka madaxda maanta la dhaariyey.
Aad baan u faraxsannahay. Waa xilli fiican. Mayorka waa la doortay, waxaa soo baxay mayor fiican iyo city council fiican. Maanta caleemasaarkoodii baan ka soo qayb galnay. Jawi qurux badan bay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu, ma aragtay, magaaladana magaalo fiican ka dhigo. Awal bas magaaladu waa fiicnayd.
Ayaan Cali Warsame. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan kasoo qayb galay inaugurationkan mayorka iyo city councilorska Minneapolis.
Marka ugu horreysa, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda dhaarta ee mayorka Jacob Frey iyo city council memberka aan inagu ku leenahay xaafaddeena ee Jamaal Cusmaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Annagu waxaanu ku jirnay campaign in muddo ah. Haddii waxaa la sugayaa, insha Allah, hawsha badan ee taalla ee mayorka iyo u taalla iyo city councilka labaduba.
Ani qodobka ay keliyan weydiin lahaa waxay ahaan lahayd amniga. Horta ma wanaagsana magaaladii. Shaqooyin badan baa dadku usoo tagaan Minneapolis. Anigu waxaan ka mid ahay dadkaas Minneapolis imaada ee ka shaqeeya. Marka mar walba waxay adag tahay habeenkii markaa shaqada ka tagaysid inaad dhinacyadaada eegtid, waa baqdin. Midda labaad, waxaa aad iyo aad ay dhibaato u haysataa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo aan qaarna guryo haysan, qaarna drugska isticmaalayaan, iyo diliddii dhallinyaradii Soomaaliyed oo badatay ayaan jeclaan lahaa in laga hadlo.
Xafladda caleemasaarka ee ka dhacday Minneapolis ayaa waxay ku soo idlaatay jawi farxadeed. Siyaad Saalax, Nabad TV, Minneapolis.
Dowladda Soomaaliya ayaa saaka dalka dib ugu soo celisay 97 dhalinyaro ah oo muddo sanado ah ku xayirnaa xabsiyada dalka Libiya. Warkan haynoo akhriyo Cabdirasaaq Cumar.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo sanado ah ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya ayaa maanta qaar ka mid ah dalka dib loogu soo celiyey. Dhalinyarada maanta la soo celiyey ayaa tiro ahaan waxa ay gaarayaan 97 ruux, waxaana garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Farxaan Cali Axmed, oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali. Waxaana mas-uuliyiinta soo dhoweysay dhalinyaradan dalkooda kusoo laabtay ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, Yuusuf Cali. Dhalinyaradan ayaa waxa ay ka baxsadeen xabsiyadii magafayaasha, iyagoo iska dhiibay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Tripoli si dalka loogu soo celiyo, iyaga oo xiriir la sameeyey xafiiska ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kula hadlay saxaafadda.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaya inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan, ayaga khubaradii ah. Dowladda federaalka Soomaaliya, oo sidaa og tihiin, waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhiban ee waddamo badan ku dhiban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay. Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshaan, bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo. Idinkana aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, laakiin waxaanan ku dhiirigelinaynaa dhallinyaradeenna inay
Waxaana dhankooda warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii dalka dib loogu soo celiyey.
Iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa, walaal oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed, jeelka Libiya.
Naga hooseeyaba oo ciidda hoos maray 600 baanu xere ku jirno, 56 baa naga soo hadhayba, 56 baan soo.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa raashin gargaara ku wareejisay maamulka magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen. Warkan oo faahfaahsan haynoo akhriya waryaheena Mahad Cabdi.
Deeqdan gargaarka ah oo loogu talagalay danyarta magaalada Xudur waa 6 tan iyo bar oo wasaaradda gargaarka maaraynta musiibooyinka ay ugu talagashay in la gaarsiiyo dadka abaartu saameysay. Magaalada Xudur waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu daran ee laga dareemayo saameynta abaartu ku reebtay. Deeqdu waxay ka kooban tahay cuntooyinka qutul daruuriga noocyadiisa kala duwan, inkastoo 6 tan iyo bar aysan ahayn mid ku filan baahiyaha ka jira magaalada Xudur. Deeqda raashinka ah waxaa garoonka magaalada Xudur kula wareegay maamulka Bakool iyo kan Xudur oo toddobaadadii lasoo dhaafay dirayay baaqyo ku aadan in gargaar lala soo gaaro dadka abaartu saameysay ee ku nool magaalada Xudur. Gudoomiyaha Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuur oo uga mahadceliyey wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka kana codsaday in gargaar ku filan lala soo gaaro magaalada Xudur.
Wasaaradda federaalka ee dowladda Soomaaliya ee maareynta masiibooyinka, wasaaradda Koonfur Galbeed maareynta masiibooyinka, dhammaantiyo dadkaas oo dhan wayba aan ka mahadnaqaana, mahad bilaar ahaan jeediyaana lamada dowladood iyo lamada wasaaradood armooma soo kaalmaysay. Runtii baahadan eed eelinka dhabgaba. Run ahaantii waxyaalaha geeka Xudur ku jara wal oo eed macnaha liinliyaabow. Haddii qofka magaaji biyaala haabaqado magaay miyaalne magaaji biyaal walwiingu, haddii lamada dowladood bunoo wargabaano reer Hudur bileyino wal ani maanaa walaay kooy nambarkii kooy walaay darhadlay kooy geekana deereen, arrintaas ang mahadnaqaan run ahaantii iyada mahad bilaar aan ku jeediyaana.
Wasaaradoojo maaraynta masiibooyinka oo macnaha hani la xiriiri iyo wali hani adaras gareeno deeq raashinga oo deerasa 6 tan iyo bar oo raashinga oo halfalayde.
Walin sheeganahan raashinka eedan maasintiin raashinkiin hana deeri waana siinku gadoogni. Runtii wali farxadningaha Imaaraadka oo maanaha dowladda federaalka hadeersiyen maanaha saddex falayd, hal falaydna Beled Xaawo iyo hal falayd oo Beledweyne iyo hal falayd oo Xudure Bakool, meelo dhibaatooyinkan ka badan waa leeri wasaaradda gaabkaasan qiibidyaha niili wadaageen eedanka mahadsantiin siinkul wareegni raashinkiina hana dee.
Mahad Cabdi, Nabada TV.
Wararkeena kale, daawadayaal, saaka waxaa ka mid ah wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay fasaxday dibadbaxyo ka dhici doona Khamiista magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan haynoo faahfaahiyo Cabdilaahi Cilaaji.
Wasaaradda amniga ee Soomaaliya, wasiir ka yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa fasaxday balaanbaxa beri ka dhici doona magaalada caasimada Muqdisho oo taageero loogu muujinayo ra-iisul wasaaraha muddoxileedkiisa oo dhameeyey ee Maxamed Xuseen Rooble. Balaanbaxani ayaa waxaa loogu soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee ku taariikhaysantaha 10-ka bisha ayaa waxaa lagu sheegay in balaanbaxayaasha ay ka codsadeen golaha bulshada ee Banaadir iyo hay-adda amniga in balaanbaxayaasha loo fasaxo. Sidoo kale warqadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo fasaxay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale maalintii shalayta sheegay in balaanbaxa xilligani aan la qaban karin, iyadoo la tixraacay, iyadoo la raacayay dastuurka qodobkiisa 20 ayaa lagu sheegay in xilligani ay tahay in balaanbaxa nabadoon ay qabsan karaan shacabka. Sidoo kale ayaana waxaa wasaaradda ay fartay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska in ay sugaan inta oo muddada balaanbaxa ay dhigayaan dadka shacabka oo taageero loogu muujinayo ra-iisul wasaaraha muddoxileedkiisa oo dhameeyey. Ugu dambeyn guddiga qabanaya balaanbaxa nabadoon ayaa waxaa la filayaa in ay ka fogaadaan rabshado inuu isku bedelo balaanbaxa ka dhacayo magaalada caasimada Muqdisho. Lama ogo sida oo noqon doono xaalka magaalada caasimada Muqdisho, iyadoo la ogyahay bishii Disembar sanadkii 2021-kii in Muqdisho oo ka dhacay balaanbaxa rabshada watay, kaasi oo qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ee balaanbaxaas ka qayb qaateen taa ay hor istaaga ku sameeyeen ciidanka qaranka, kuwaa oo diiday in balaanbaxa oo ka dhaco magaalada caasimada ee Muqdisho. Cabdulaahi Cilaaji, Nabad TV.
Daawadayaashayda sharafta iyo qiimaha mudanow, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga Nabad TV. Wararkan waxay idinkaga imaanayaan istiidiyaha magaalada Minneapolis. Haatana kusoo dhawaada xubinta sboortiska ee Nabad TV.
Wacan meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Xubinta ciyaaraha alla waxaa nala socodsiiyey anigoo ah Cabdulaahi Cilaaji. Waxaa dhici doona kulan aad u adag, kulanka oo dhexmari doona labada naadi ee kalaha naadiga kubadda cagta Barcelona iyo naadiga kubadda cagta Real Madrid, waana tartanka Isbaanasha Super Cup ayay wada ciyaari doonaan labada naadi saacadda markay tahay 4 saac xilliga Geeska Afrika oo caawa ayuu kulanka dhici doona. Wuxuuna ciyaartan ka dhici doontaa garoonka King Fahad Stadium ayuu kulankan ka dhici doonaa, waana kulanka ugu adag ee labadaasi naadi wada ciyaari doonaan. Waxaana wada ciyaari doona Los Blancos iyo naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa wada ciyaari doona kulanka aad ku adag. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doono naadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham Hotspur. Waxaa is wada arki doono naadiga kubadda cagta Chelsea. Saacadda marka ay tahay 4 saac 45 daqiiqo ayaana kulankan la daawo doona, waana ciyaarta ugu adag. Sidoo kale waana semifinalaha tartanka Europa Cup ayay wada ciyaari doonaan labadaasi naadi. Naadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea ayaa dib u helaysa laba xidig oo kale ah Thiago Silva, xidiga lagu magacaabo N'Golo Kante, xidigahani oo naadiga ku seegay dhaawacyo ay qabeen. Anagna kulamada kale ee dhacayo, West Ham iyo naadiga kubadda cagta Norwich ayaa wada ciyaari doona 4 sac 45 daqiiqo. Italian Serie A, Cagliari iyo naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa wada ciyaar, ciyaartooda wuxuu kusoo idlaatay 2 gool iyo gool, Cagliari ayaa ku adkaatay. Sidoo kale horyaalka Premier League kulan ayaa la ciyaaray, Brentford iyo naadiga kubadda cagta Southampton ciyaartooda wuxuu kusoo idlaatay 4 gool iyo gool ayay ku kala baxeen labadaasi naadi. Xubinta ciyaaraha TV-ga Nabad waa naginta, waxaa nala socodsiin anigoo ah Cabdulaahi Xuseen Daawud, Cabdulaahi Cilaaji.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Waxaad naga daawanaysaan Nabad TV. Istiidiyaha magaalada Minneapolis ayuu warkaan idinkaga imaanayaa. Waxaa idinla socodsiinayey Aniga oo Kowsar Maxamed Cabdilaahi, tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sahra Sacad Shopping and Cosmetics, carwo goorsan curatiyo gob weeyaan cajiibay. Saaraha moogaanina, caraf iyo udgoon iyo cadarada haweenkii nafta lagu casuma, cuud jaadbajaad iyo kareemo cudoona, jidhka caafimaad iyo curdinimo dhalaal iyo caawimaad siyo loo wada codaya. Sahra Sacad ka helaysa labis caynba caynoo cusub oo la yaabo calmashada naftaadii hadba caalamiinkiyo waxaa caawa joogaa cidi kaaga horreyn baad Saare Sacad ka helaysaa. Amaal ayaan khadraanisiyo hodan sacaado trig iyo mas-uul intuba jantee kaalayo aadna markaaga miiso yaa waduud. Inta kareen bilicdee dheha soo celisa, saliidda la wada jantay, dadku wada jumladaystay, duruuc caynba cayn oo casrigan haatan la socda Sahraad dooran keentee kaalayo aad bayla arag dukaamada dharka iyo kareemada Sahre Sacad.
Haddaba aan ku tilmaamay carwada Sahre Sacad Shopping.